Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale oo Ubaxle Media 24. Waana Jimce, 28-ka bisha labaad, sannadka 2025. Daawadayaal, waa idaacaddeenii galabnimo. Mawduucan aan idinku soo qaadanayaa waa sawirka halkaa ka muuqda oo ay cabasho badani deegaamada Qorlugud, degmada Qorlugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ay iga soo gaadhay. Sawirka halkaa ka muuqda waxaa la iigu sheegay nin loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, waana nin u dhashay magaalada Buuhoodle. Waxaana la ii sheegay inuu abti u yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ninkaasi magicii Buuhoodle ayuu qaatay. Degmada Qorlugud waxa ay ku dulman tahay oo Somaliland ahaan ugu dulman tahay gobol la yidhaahdo Buuhoodle oo aan Somalilandba aaminsanayn. Xuquuq kasta oo degmadaasi lahaydna waxaa lagu yidhaahdaa waxaa la idiin soo marinayaa gobolka. Gobolkiina waa kaa aad aragtaan, Somalilandba ma aaminsana. In badan ayaa dadka reer Somaliland halkaa degan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhimanaya ee deegaankaa degani ay yidhaahdeen: "War waa aragtaan oo degma maxaa gobolkii Buuhoodle iyo magaaladii Buuhoodle Jamhuuriyaddii Somalilandba ma aaminsano, waa taa maantana argagixisada iyo qalabka maxaa Somaliland lagu qarxinayo lagu soo daadguraynaye." Yacni wakhti horey ka hadleen si kumeel gaadh ah degmadii Buuh maxaa la yidhahdaa Qorlugud ha ugu sii shaqayso yacni maamulkii gobolka Buuhoodle. Horena tanoo kale way u dhacdayoo wakhtigii ka horreysay 2007 ee gacanta Somaliland ay ka maqnayd magaalada Laascaanood, gobolku wuxuu ku shaqayn jiray Caynaba, degmada Caynaba. Degmada Qorlugud ee waxaasoo colaadi ku socoto, ee waxaasoo dhibaato ah lala dul taagan yahay, ee maalin walba halganka ugu jirta inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacdo, waxa ay ku dulman tahay gobol la yidhaha Buuhoodle oo kab kasta oo dhaqaale oo loogu talagalay deegaanada la odhanayo waxaa laydiin soo marinayaa Buuhoodle. Maanta ninkani sida la sheegayo waxa uu ka xambaartay lacag 60,000 oo dollar ah, 60 milyan oo lacagta Somaliland ah, oo markuu dollar u beddesho 60,000 oo dollar ah ayuu bangiga Burco ka qaatay baa la sheegayaa. Degmadii Qorlugud waxay ku leedahay kab maamul ahaan. Meel allaaliya meel ninkaasi lacagtaa marinayo iyo weliba inay dhacayso in dadka reer Somaliland loogu soo adeegsaday cadaawad ayaa maxaa la yidhahdaa dhacaysa. Degmadaa dhan ee halkaa ku taalla ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u jabtayna wax kastoo ay xaq u lahayd waxaa la odhanaya halkaasaa la marinaya, mana aragto. Waxaa la sheegayaa in iyada Xaynsimo hadda waa Taleex oo aynu ognahay iyadana maanta halganka iyo dagaalka inagaga socda sidii Somaliland lagu burburin lahaa in iyada dhaqaale loo sii daayey, Laascaanood in dhaqaale loo sii daayey, ummaddii Somalilaannimada u dhimatayna in la odhanayo wixii Buuhoodle ka soo wareegayaanoo ay halkaa ku dayacan yihiin. Wakhtigii dhowadaa ogeedeenna millions dollar oo ujeeddooyinkan guracan ee Somaliland lagu duminayo laga lahaa lagu dul qaybsanayay. Maanta dhibta ugu weyna haysataa waxa weeye in maamulkii degmada Qorlugud uu maalin walba ku xidhan yahay Buuhoodlan Somaliland ba oggoleen.
Ka lacagta ka xambaartay maanta, maanta ka xambaartay lacagta meesha la yidhaahdo Qorilugud, maxaa la yidhahda, Burcana, uu magacii gobolka Buuhoodloo degmada Qorilugud ka mid tahay uu xambaarsan yahay, haddana aanu $1 ummadda Somalilaannimada ku dhimanaysa aanu ka siinayn. Xukuumaddii jirtay ee dadka lugoysay, ee hagardaamaysay, ee ku dul bolitiigtay, ee dhibta la dul doonatay, ee kala jejebisay, ee u kala sheekaysay, ee maanta iyagana mustaqbal xumadaa dhigtayna, kuwaa Somalilaannimada ogolna aanay waxba u oggolayn, kuwaa Somalilaan diidkana ay lacagta u xambaarinayso, bangiyada dalka maanta uga xambaarinayso. Waa nasiib darrooyinka qarankii ku habsaday. Dadka reer Somaliland inay xuquuq siman helaan waa loo baahan yahay. Qof kastoo Somaliland dareena inuu waxa uu qaranka ugu shaqaynayo helo waa loo baahan yahay. Balse lacag iyo hanti qarankii lagu duminayo marka mid loo xambaariyo, kii xaqa ugu lahaa ee qaranka difaacayay ee qarannimada u dhintay ee qarannimada geedka hoosteeda u jiifana lala dhinac marayo, maxaynu ku xisaabinaa? Wax nooceeya, aragti nooceeya baynu ku xisaabinaa? Soo qarankii oo lasoo laalaabayo oo dadkii intii qarandoonka ahaydna maxaa la yidhaha sidaa xuquuqdooda lagu duudsidayo, intii qarandiidka ahaydna la fangaraynayo, soo maaha, si ay qaranka inta hadhayna u dhabarjabiyaan? War marka inanka Qorilugud jooga ee qaranka difaacaya, ee qoriga garabka ku sita, ee dantiisii ku seegay, ee iskuulkiisii ku seegay, ee ubadkiisii ku seegay, ee maalin walba halkaa usoo fadhiya inuu qarannimada ka difaaco cadowga noocaasa la qadiyo, ee wax walba lala dhinac maro, ee kii isaga qoriga u sitay ee shilinkuu helaba rasaas soo siisanayena cashuurtii ummadda laga ururiyey loo xambaariyey, la yidhaha ordo Buuhoodle la tag, ama haddaad doonto Burco dhexdeeda joogjooga, dabadeetana halkaa uga dir kuwii halkaa kasoo qaranka kasoo duminayay. Siday isu qabataa? Idinka reer Somaliland, idinka reer Qorilugud, idinka qarannimada ilaalinaya, ma inaad sidan ku sii noolaataan oo sidan laydin abuyusgareeyo oo sidan la idin dulmaabaa diyaar u tihiin? Inta laydinku guuray taana maanta la idiin raacinayo weliba hubkii aad cadowga iskaga difaacayseen, in dhallinyaradeennii inta kiishado maxaa la kiishash lacaga la hor keeno, lagu walacsado, la lacagtan aan idin siinayna, hubka dhiga. Wararka halkaa iga soo gaarayaa ilaa iyo iminka Cerigaabo iyo Qorilugud iyo Caynaba iyo Oog iyo Boqdharkayn iyo meel kasta oo ciidanka madaniga ay joogaba, wararka iga soo gaaraya waa warar fiican ilaa iminka, inay ku adkaysanayaan in cadowgaa qoryaha u sita hubka laga dhigo, oo isku mar hubkana laga dhigo, oo isku marna la qarameeyo, oo horta heshiis dhexdayada laga abuuro, oo qarannimada cadaawaddeedii meesha laga saaro, inay taagan yihiin. Aad baan ugaga mahadnaqayaa. Dal dhisan oo nidaam leh oo kala dambayn leh oo xukuumad wanaagsan u taliso oo shacab wanaagsan leh oo fowdada aan aynu 93-kii ka hor hubka iska dhignay ee tashannay ee shaqaysannay, innagaan u baahnayn, dalkeennaan u baahnayn, dadkeennaan u baahnayn, deegaanadeennaan u baahnayn. Laakiin in halkanna nin qori la soo taagnaado, kii iska dhicinayana la yidhaahdo waxba ha iska dhicinna, hubka dhig, adigu lacagtan qaado, oo waa in qaranka halkaa laga soo laalaabo. Waxaa maanta hor taagan shuftadaa ilaa qaraxyadii argagixisada ay ku samayn lahaayeen Buuhoodle ku soo urursaday, waxaa hor taagan waa ciidanka madaniga. Ciidanka qaranku wuxuu noqday ciidan qarannimadii sheeganaya oo qarankii kuwaana maxaa la yidhahdaa dee shuftada ku ahaa ciidankoodii laynaya ee hubka u sitana dee uu qaran u yahay, oo mararka qaar inuu yacni hamrado ay khasbayso. Laakiin ninkan deegaankiisa ilaashanaya ee dalkiisa ilaashanaya ee kaa qabiilaysani qoriga uu sito isna qabiilnimo qoriga ugu qaatay, waa ninka qudheetan difaaci karaya. Marka la leeyahay adigu isdhiiboo hubkii dhig, sow ma aha adigu markaa maxaa la yidhahdaa ha lagu qabsado. Aad baan idinku mahadnaqayaa, meel fiican baa taagan tihiin, warkiinana xogteeda dhanna waynu haynaa, waxba isma keen seegana. Qaar baa warar soo maxaa la yidhaha xukuumadda intay war ku celiyaan leh meel fiican baa wax noo marayaanoo ciidankii waanu qaramaynaynaa oo si fiican baa oo marba lacag kaga soo qaadanaya halkaa. Waa ognahay qaar xaafadayda abaa ka mid ah oo habeen saddexaad Burco shir ku hayay oo magaca Solomadow aan shita ila sita oo habeen saddexaad Habar Jeclo Burco ku shirinaya oo lahaa waanu eenan Maxaa la yidhahdaa, lacag baanu sidnaa oo dadkii waa loo tegaya, hubkii baa laga dhigayaa oo la adeegsanayo. Iska ilaaliya kuwaasoo miidhan baa marba intay Hargeysa dib ugu noqdaan iyo madaxtooyada odhanaya waxbaanu soo dhammaynaa, keena lacagti. Iska ilaaliya oo keliya waxa ku adkaysataan, war markaad cadowga iyaga hubka ka dhigtaan, war markaad cadowga iyaga heshiis ka keentaan, war markaad cadowga iyaga wanaag ka keentaan baanu dee annagana qoryahan iska dhigaynaa oo mama baahnine. Meel adag oo wanaagsan baa taagan tihiin, go'aan fiican oo wanaagsan baa qaadateen, ku adkaysta. Daawadayaal, arrintu halkaasay maraysaa in ninkaa aad arkaysaane halkaa sawirkiisu yaallaa maanta uu lacagta intaa lee ka xambaarto bangiga Burco, isagoo barasaabka gobolka Buuhoodle sheeganaya lagu sheegay, dadkii xaqa u lahaana wax ka gaadhaya aanay jirin, isna uu hub iyo rasaas qaranka lagu dumiyo, shacabka lagu dhibaateeyo, uu dib u soo siisan doono. Mawduucaygan kooban isagana daawadayaal intaa ayaan kaga baxayaa. Dalku waa rahman yahay, dalka dhinac walba dhibaata lagaga furay, dalka cadowgii baa loo jebiyey, kuwii lagu guuray ee aanu lahayn waar iska hubsadana maanta iyagaa ugu calaacal badan. Daawadayaal, intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waa idaacaddeenni gelin dambe Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaan kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.